Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaan dhammaan madaxda qaranka ee halkan fadhida ku salaamayaa, waayo qof qof ugama gayoonayno, hadalkuna waa inuu koobnaadaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad wax u barateen Jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland iyo caasimadan Alla idinku abuuray ee maanta xafladdiinu ay ka dhex ayso. Waxaan idinku hambalyaynayaa aniga oo ku hadlaya magaca golaha deegaanka Hargeysa iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo ducaba gaadhsiinayaa waalidiintii idinku soo tacabtay ee halkan aad maanta joogtaan idinsoo gaadhsiiyey. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo farxad dalla wadaagayaa una hambalyaynayaa una ducaynayaa Maamo Marwe Aadan oo runtii qarankan sharaftiisa marka saa loo eego qofka ugu mudan aynu sharafta u hayno, karaamada u hayno. Maama Adna Aadan dalkeeda say u jeceshahay bay tusaale ku tahay, tacabkay gelisay bay tusaale ku tahay, siday heeganka ugu tahay ee ugu taagan tahay dalkani inuu noqdo dal adduunkana ka mudha, horumarna sameeya ayay ku mudan tahay. Idinka oo maanta qalin jebinayana sharaf weyn bay idiin tahay in Adna Aadan dhakhtar ay tahay aasaasaha jaamacaddan, jaamacaddan oo dabada ku haysa riyo weyn oo dalkeeda ay u haysay, iyadoo ay marar badan ka sheekaysay. Waxaa markaa sidaan intiina hore u qalin jebisay iyo intiina maanta qalin jebinaysaaba riyadaa weyn ee Maama Adna Aadan ay xambaarsanayd ilaa yaraanteedii. Qof jaamacaddan ka baxayna waa inuu noqdaa qofka qof ugu mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay, waayo ujeeddada jaamacaddani dabada ku hayso ayaa ah in hooyada Somaliland ay hesho cusbitaal fiican oo ay ka heli karaysa gargaar. Halka ugu hooseyso MCH maanta shaqaalaha ugu fara badan ee caafimaad ka shaqeeya waa ardayda jaamacaddan ka baxday weeye. Dowladda hoose oo xoogaa MCH gacanta ku haysa, ardaydii ka baxday baa qaarkeed ka shaqeeya. Insha Allahu tacaalana qaar kaloo badan baanu samayn doonaa. Waxaana rajaynayaa uun inay suuro gasho Somaliland in hooyo kastaaba ay hesho caafimaadka ay u baahan tahay oo ay ka hesho meel u dhow gurigeeda oo aan sidaa uga sii fogeyn. Mas-uuliyaddaa weyn baa idin saaran. Somaliland dhismaheeduna wuxuu ka bilaabmayaa adeega caafimaadka oo daadega oo qof walba, hooyo walba gaadha. Mas-uuliyaddaasaa markaa sidaan oo xambaarsan tihiin. Si kastoo mashquul loo yahay, halkan waxaa laydinku wada fadhiyaa ixtiraamka mudan tihiin iyo jaamacadda qiimaha leh ee ka qalin jabinaysaan. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyaddaa weyn inaa qaadaan. Waxaa la rabaa inaa ilaalisaan magaca sharafta leh ee jaamacaddan ay huwan tahay. Waxaa la rabaa inaa ilaalisaan riyadaa weyn ee ka timi maamada Somaliland. Mas-uuliyadaha marka la isugu kiin dardaro iyo weliba idinkoo caafimaad intiina badani barateen oo ah mas-uuliyadda ugu weyn, shahaadada aan cid walba la yska siin. Qofka digrii caafimaad qaatay mas-uuliyad weyn baa saaran, waa la isdhaariyaa. Mas-uuliyaddaasaad u gudanaysaa si yar maaha. Marka intaa laga yimaadana, waxaa ku barateen dal Somaliland la yidhaahdo dadkiisu ay dadaalayaan, adduunku aqoonsigii uu xaqa ugu lahaa inaan ka helin, laakiin doonaya inuu noqdo dalka dal ugu wanaagsan xitaa hadduu aqoonsi waayo. Riyadaas weyn weyn baa la rabaa seeskeeda in la dhigo, in riyadaasi seeskeeda la dhigo oo gurigaasi dhismana oo aynu halkan ka samayno wax ku adkaan doono indhaha adduunka.
Iyo dhegaha adduunkuba inay maqlaan ay noqoto, oo meeshani ay noqoto Taiwantii Africa. Horumar aan la nimaadno, dad dalkooda dhisan kara iyagoon adduunka aqoonsi ka helinaynu nahayna muujin kara. Halkaasaa la rabaa in sidaa sawirku ugu weynaadiyo waxaa laga fikirayaa. Walaalayaalow, farxaddaan idinla qaybsanaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa. Jaamacaddan inta ugu badan hablaa ka qalin jabiya. Dalkan Somaliland dumarkiisu hadday maamaadno oo dhan oo kaloo dhan wada noqdaan, hubaal waxa weeye dalkani wuxuu noqonayaa dal ka duwan waddamada adduunka. Waxaan kaga baxayaa hadalka anigoo madaxda kale iyo madaxweynahaygaba ixtiraam u haya, hadalka inaan sii dheereen aanay ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, dalkan waynu jeclaanaynaa, innaguna waynu isjeclaanaynaa. Dhexdeenna qabiilkiiyo qoloqolada ayaynu insha Allahu tacaala ka xoraynaynaa, gamcahaynu isqabsanaynaa, dalkeennaynu waxaynu haysanno ku dhisanaynaa, u tashiilaynaa oo ilaalinaynaa. Magaaladan Hargeysa ee aynu joognana shaqa la wada qabanayo, annagoo dadaalayna oo waajibaadkayga gudanayna ayaanu sidoo kale rabnaa shacabkaygu inay nala dadaalaan, oo inta iyagana aan ugu baaqna inay nala qabtaan ay nala qabtaan. Somaliland ha guulaysato, aqoonsi ha hesho, horumar laga sheekeeya ha gaadho. Tii aan weligeedii allaheed halkay maanta taagantayna hore uga sii socotay aan dib uga soo noqon. Iyo idinkoon idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo iyo duca ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.